Dhanka Maraykanka aynu tagnay, madaxweynaha waddankaas Donald Trump ayaa mar kale waxa uu dhayalsaday halista cudurka COVID-19 kadib markii lagu eedeeyey in uu fariimo khaldan oo fayraska ku saabsan uu diray markii isbitaalka ka soo baxay kadib. Maalintii ugu horreysay ee uu si buuxda uga howlgalo Aqalka Cad ayuu Mr Trump waxa uu sheegay in xanuunku uu meel walba yaal, hergebka caadiga ahna uu ka dhimasha yaryahayba. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa soo akhriyey oo haatan stuudiga la soo biray Axmed Beder. Axmed.
Cabdifatax, madaxweynaha waxa uu dib ugu soo laabtay Aqalka Cad, islamarkaana waxaa weli laga sii daaweyn doonaa cudurkaasi. Markii uu Aqalka Cad kusoo laabtay, tilaabada ugu horreysuu qaada waxay ahayd inuu iska bixiyo maskaratiga amaba marada markaasi sanka lagu xirto, isaga oo sawir soo galay, islamarkaana baraha bulshada soo dhigay, gaar ahaan Twitterka. Isla maanta markii uu Aqalka Cad dib ugu soo laabtay, madaxweynaha waxa uu soo qoray qoraal dhanka Twitterka ah oo uu markaasi cudurka COVID-19 amaba corona uu la barbardhigay inuu la mid yahay hergabka oo kale ama duriga oo kale. Waxa uu sheegay madaxweynaha in xilliga hergabka aad uga dilaaco dalka Maraykanka iminka uu fooda nagu soo hayo, islamarkaana waxa uu sheegay, uu isweydiiyey su-aal ahayd: ma waxaa samaynaynaa in aan xanibaad xayiraad aan soo rogno? Maya, ayuu yidhi. Waxa uuna sidoo kale sheegay in la bartay in lala noolaado, islamarkaana sida oo kale la bartay in lala noolaado cudurka COVID-19. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale ballanqaaday inuu dhow yahay dhowaan in lasoo saari doono tallaalka cudurkaasi. Waxaa xusid mudan, Cabdifataax, in waddanka Maraykanka weli yahay waddanka dhanka tirada cudurka uu soo rito ugu sarreeya. Dhanka dhimashaduna Maraykanka waxa uu marayaaba 210,000 oo qof ayaa u dhimatay, 7.4 milyan oo kiisna dalka waa laga helay.
Waata marka, Ibraahim Axmedow, ma sheegay dhakhaatiirta daweynayay Trump, ma sheegeen heerka caafimaadkiisa uu yahay?
Dhakhtarka gaarka ee daweeya, Sean Conley, ayaa waxa uu isagu sheegay in madaxweynaha aan markaasi caafimaadkiisa iminka uu wanaagsan yahay. Waxa uu sidoo kale uu ka gaabsaday in faahfaahin uu ka bixiyo xaaladda guud ee madaxweynaha. Waxa uuna sheegay in dhakhaatiirta ay agagaarkiisa ku sugnaan doonaan 24-ka saac 7da maalmoodba ee toddobaadka, islamarkaana ay daweyn doonaan. Waxa uu sidoo kale ka gaabsaday in madaxweynaha uu dib ugu laaban doono ololaha doorashadeen kale.
Aad baad umahadsantahay, Axmed Beder ayuu kaasi ahaa.